Gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Warkan waxaa soo diray wariyaheena Maxamed Iidow Shariif.
Wafdigan uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Injineer Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti Maxamed Cali ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo, waxaana soo dhaweynta madaxdan ka qayb qaatay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo labadiisa gole, boqolaal shacab ah oo ka kala yimid 10-ka xaafadood ee Baydhabo. Kadib soo dhaweynta mas-uuliyiintan waxaa loo soo galbiyey xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo, waxaana ugu horeyntii saxaafadda la hadlay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, isagoona ka warbixiyey safarka ay Baydhabo kusoo gaareen.
Iyo wafdigiisa loogu talagalay saas oo kale guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa iyo mas-uuliyiinta kale oo madaxweynaha garab ku siinayay soo dhaweynta qiimaha badan, iyo bulshada reer Koonfur Galbeed oo maanta runtii aan dareennay inay yihiin dad dowladnimada macnaheeda fahamsan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Guddoomiye, mar labaad soo dhawow, waddankaaga kusoo dhawow labaad. Aada u mahadsantihiin.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Jabuuti Maxamed Cali ayaa dhankiisa tilmaamay in Soomaaliya uu u yimid ka qaybgalka furitaanka kala fadhiga baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana uu ku faraxsan yahay soo booqashada magaalada Baydhabo.
Shirkii annah yan dayyosnah ni dayyosuy annah yan deqto ni tabbehi federaalak barlemaah abbahini Maxamed Mursalaha inna afak yinah yemeete wafdi afak kulsa le gadda gacsa. Lammahaka akkel kaxxa garayyumi habbay shiqbi ne soolisihi ama makafta kabbah yanihi kee rakaakay barlemaank abbah yanihi Soomaaliya kaadu kah iyyennah nek lammahayto baaxoy asaaku nek lammahayto baaxo sinnih miya asaaku elle nanih nan baydowa nek guubu haxe. Dinay dokla guublinum edde wallitamal tayseyanahay taway taybuleh tanimi Soomaaliya shiqbi dowlatinni kinnimi yaaxige shiqbi kaadu abaaxoh dowlatinni elle sooli duudam afa martit soolisimu duuday le martit soolisaamay kaxxi kaxxi qunxaaneyti taway sinni saqolti ki lakal gexxiyehi ta dowlatinnut kafaanama keenil farrintu caba qunxaaneyta kaxxi kaxxi.
Maxamed Iidow Shariif, TV-ga Kalsan, Baydhabo.